Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada channelka asxaabteeni hore iyo asxaabteena dambe. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, maasha Allah. Markasta asxaab cusubaa noo imaaneyso. Soo dhawaada, soo dhadhawaada, welcome, welcome. Gambaradiina soo qaata, soo fafadhiista ya, maasha Allah. Barasho wanaagsan, soo dhawaada. Raalli ahaada haddaa message soo dhigatay commentka oonan arkin ama qaybtii horan ka jawaabaya aadan joogin. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha ugu horeeya commentka. Salaanta waa idinka guddoomaa markasta, waana idinka guddoomi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ducada Allah noo aqbalo anigii adinkaba iyo intii islaama, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Maalinta Sabtiga waa maalinta luuqa, nambarka channelka soo gala hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, nambarka channelka soo gala, nambarkaasaan fadhiyaa Sabti walbe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Axadana guruubyada asxaabta qaaliga, guruubyadaasna waxaa ka heli kartiin Facebooka. Nambarka channelka haddaa soo dalbatana waa kuu soo tuuri karaa insha Allah. Soo gal guruubyada, saaxiibada baro, la joog, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, aniga iyo reer dabiib iyo maanta, maasha Allah. Haye, warkiina keenahe. Barnaamijka caafimaadka ayaantaan bareegaa ka qaadanay. Yaa u xiise, yaa u xiisay oo sugaayay? I know ani kow inaa ka ahay number one, anaa u xiisay, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada. Maxaa noo kala dambeeyey barnaamijka caafimaadka? Asxaabta ku xiran ee isbedeshay, maxaa inoo kala dambeeyey? Cuntadiina waa see? Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, caafimaad ku cunee, bal xaalkiina waa see? Ya, maasha Allah. Kheyr iyo farxadaan lasoo koobi karina idiin rajeynaa. Waa jeclaan lahaa inaa ii sheegtiin good news, ya hadal fiican oo wanaagsan oo raxmad leh, isbedel wanaagsan inaa ii sheegtid waa jeclaan lahay. Marka soo dhadhawaada, welcome waa idin leeyahay walaalaha commentka insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamij Sabtiga aanu diyaariyey inaan iska wareysano ilaa iyo Sabtiga hadduu Ilaahay yiraahdo, maasha Allah. Waxaan ka hadli doonaa hooyada, gabadha iyo caafimaadkeeda. Marka waa maxay waaye, maxaa ka taqaanaa? Gabar walba waxay jeceshahay inay hooyo noqoto, inay caafimaad hesho. Ilaahaa laga helaa, way dadaaleysaa, dad badanaa dadaalo. Intaan dadaalaynin Allaha u kaso inay dadaalaan ay ku guuleystaan. Aamin yaa Rabbi, maasha Allah. Marka saaxiibada qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaan isweydiineynaa horta, maxaa ka naqaanaa caafimaadkeena? Maxaan ka naqaanaa caafimaadkeena? Wax badana caafimaadkaada ka baran kartaa oo free kuu ah haddaa u fiirsatid, waqtina aa gelisid waayo. Marka maxaa ka naqaanaa caafimaadkeena? Dad badanoo waxaa jira qirtay, dad badanoo waxaa jiro waaya, waxaa jiro, waxaa jiri jira maa, waxaa jiro dad badan oo qirtay inay barnaamijka caafimaadka hadday soo galeen, laakiin inayna waxba ka aqoonin caafimaadkooda, laakiin hadda ay xiise ku hayso waxyaabaha waxtarka u leh jirkooda. Okay, annaga hadda Soomaali nahay, dad badan aa nala mid ah, dad badan aa nala mid ah oo caafimaadkooda waxba ka aqoonin. Mararka qaar waa maqalnaa arrinkaas iska jir, arrinkaas ogow, arrinkaas baro, arrinkaas ka taxadar, laakiin aan isweydiinay, maxaa caafimaadkeena ka naqaanaa? Kule xibinta taranka inta badan isweydiinaa, makaanka, ovaryaha, tubooyinka, birth canalka iyo meeshaan soko kafka, ciladaha ku dhaco cerviga ama macdanta, waxaasa isweydiinaa. Marka sheekadii waxaas way ka badan tahay, madax ilaa iyo lug waa. Marka madax ilaa iyo lugna qiso dheer waa, dadkuna qiso dheer ma jeclo. Marka aan isweydiinay, makaankeena maxaa ka naqaanaa? So haddii naloo waramo, waxaa la yidhi makaankaaga waqti ayuu shaqeeyaa noloshaada, 15 sano ilaa iyo 55 inta u dhexayso gabadha waxaa laga fishaa inay wax dhali karto. Dadku laakiin markii 40 la gaaro ama 40-ka la gaaro way rajo dhacaan.
Waxay u rajo dhacayaan wax kale maaha, xaalkiia wuxuu noqday galab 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 iyo qalam qalam iyo jugjug iyo rigrig iyo weerar badanaa imaanaya, mogtahay? Waxaa la noqonayaa xoogaa yar iyo aa la noqonayaa. Marka saas aawadeeda wixii ma fahansanin, laakiin inaan fahano waa muhiim. Haddii la dhalmo dhigaayo in la fahmo, haddii la bilaabayo dhalmada ay gabadhu activated noqonayso ama ay ya xaalkii dhalmada ay bilaabayso, guursatay iyo in la barto way fiican tahay. Soo barashada koowaad maxay ku imaanaya? Caadadaada. Hadda ka horna waa ka hadlay, dad kale inay ka hadleenna waa filaa. Maxaa ka naqaanaa caadadeena? Marka la caadooda kabacdi ugxaanaa la helaa, ovulation wax la yidhaahaa la maraa ama ugxaanaa soo baxdo. Maxaa ka fahansannahay? Testigeeda ma qaadi karnaa? Qaabka loo qaado ma naqaanaa? Yaan kala tashanaa? Ma waxaa aniga gurigeyga iskaga qaadi karaa, mase waa wax u baahan inaan clinic tago ama aan dhakhtarka tago lagu soo ogaado? Waa muhiim gabadha inay og tahay xaalkaas, waayo ugxaan haddaa leedahay, qof xaasana aad tahay, jamaacaa samaysid, walaa Ilaah hadduu wax ku siinayo dhacdhac, you're pregnant. Marka testigan ma laga heli karaa meesha ku nooshahay? Ma taqaanaa qaabka loo qaado iyo waxa aa arkaysid? Wal haddaa tahay positive, weji qoslaha kusoo sawirmaayo shaashada yaroo testiga, weji qoslaha kusoo sawirmaa. Haddaadan diyaar ahayn, no weji, zero. Waa ka digitalka gabdhaha gatayaa. Gabdhaha ka kala gato xariiqinta waayo. Habka loo qaado, habka la iskugu dhadhajiyo. Waa jeclaan lahay gabdho oo video nooga soo duubay inay jiraan Soomaaliyeed. Hadda janaladii way soo bateen, maasha Allah. Waa jeclaan lahay insha Allah walaalaha jecel inaan dhankaas ka caawiyo insha Allah. Mustaqbalka way dhici kartaa inaan idiin soo sameeyo, laakiin positive iyo negative inaa kala aragtiina jeclaan laheedeen, sooma? So insha Allah saana hadda idinku wadaya sheekada. Okay, so jirkaaga markuu caadooda kabacdi hormoonka kor u kacaa. Maalmo waxaa jirta marka uu noqonayo peak ama uu kor u kacayo oo diyaar tahay. Maalmahaas waxaa loo yaqaanaa ovulation, inay gabadha ugxaan helayso, ay ovulate noqonayso ama ugxaan ay helayso. Dadka qaar waxay u baahan yihiin waxyaabo boost gareeyo ama caawiyo, weliba gabdhaha da-dooda ay 40-ka tahay iyo gabdhaha ay tahay. Gabdhaha dhalinyarada cuntada caawin karto. Cunto fiican haddaa qaadatid insha Allah, kala babedelatid. Waxaan moogtahay si natural wax u dhaca, waa wax lasoo qasba ma aha. Okay, jirka lama qasbi karo. Waxa waaye nin walba wuxuu cunuu ciidamiya. Haddaad nafaqo qaadatid ood maqsuud tahay oo cuntada kala babedelatid oo qalbigaagu degan yahay ood Ilaahay barido, maasha Allah, way dhacee. Marka dad waxaa jira tabanayo cilad, problem uu jiro. Marka problemkii maaha wax weyn, waa wax adiga aad jirkaada kala kulantay. Inta badan waxaa loo yaqaanaa infertility, maybe nafaqa daro, maybe infection, waxle iska jijiro. Marka waxaas waa wax laga soo kaban karo. Anisaan qabo intaasoo kun oo qofoodna Ilaahay uu ku guuleeyey. Waxay qaateen dadkii cuntaba cuntada kale ay ka fiican tahay, ay ka nafaqa badan tahay, xilliga ay ku habboon tahay. Xilli kasta ma haboono cuntada, xilligay ku habboon tahay, qaabkay iskugu habboon tahay in loo qaato dhinacyadaas. Dadku markay cillad tabtaan inta badan dhakhtaraa lagu ordaa. Ma xuma in dhakhtarka lagu ordo, laakiin dhakhtar oo markii dawo laga soo qaado bariisi baasta la cunaayo, sheekadaas meel dheer ma ku geynayso. Marka inaad qaadatid waayo cunto nafaqa leh, isku rooroonaatid. Cunto keligeed xataa maa, waxaa u baahan tahay baryo badanaa u baahan tahay, Ilaahay barido, hurdo badan, socod badan, biyo badan, dadaal badan, dabaal. Waayo haddii marba lagugu sheegay infertility ama lagugu sheegay inaad cillad qabto ama ugxaantii wax laga sheegay, fadhi kuuma yaalo. Waxaa u baahan tahay the best cunto oo the best ah, xilligeedii lagu qaato, iyo adigoo farxo, adigoo aada u farxo. Mideeda kale, keligaa ma aha, gabadha iyo ninkeedaba waa inay iswada nafaqeeyaan. Xataa waxaa la dhahaa haddii dhakhtar ay gabadha u tagto kiliinigyada oo baarayo ugxaanteedii, howsheedii, waxeeda, ninkana keenaa la dhahaa. Ninkana in la ogaadaba cilada ku haysata, maybe inay ninkaada ka timid. Haddii xagga hoose aad infection waxaas ka tabanaysid, maybe inaa ninkaada ka qaade.
Oo asigana in la dabiibo loo baahan yahay, waayo waxaa kugu dhacayo howshiisii. Marka ciladaha qaarkood ilaa iyo waxay gaaraan tube-yada, waa in lagaa dabiibo. Maxaase ka taqaanaa? Ilaahay ha noo sahlo amuurteena, ubad kheyr qabo saalixa Allaha naga soo sarifo. Laakiin maxaa ka taqaanaa? Mase jeceshaa inaa baratid? Dadka inta badan waxay jecel yihiin positive pregnancy inay arkaan ama uurkii inay leeyihiin inay arkaan leh, laakiin uurkooda nafaqo lahayn khatar waayo, waayo ukuntaas meel dheer ma gaarayso. Ukuntaas iyo biyahaas oo nafaqo lahayn labadoodaba haddii xataa samaysmaan oo baby ay isku diyaariyaan inay noqoto, no, there's no nafaqo, jirkaadina kuma jirto, ugxaantana ma wadato. Marka maxaa sameynaya? Waa inaa iswaraabidaa. Ubaxa haddii la waraabiyo muxuu noqdaa? Wuu qurux badnaadaa, sooma? Beautiful oo noqda, qurux oo noqdaa, sax? Soo inaa iswaraabisid waa. Marka farxadda aday ku waraabidaa, ducada aday ku waraabidaa, nasashada iyo hurdada iyo relaxationka aday ku waraabidaa. Jirkaaga inaa wax ka baratid waa. Nafaqa leh ma aha sheekada. Waxaa aada u walwalo walaalaha tube-ka ka xiran, aaday u walwalaan, waayo waqtina wuu socdaa, tube-na waa xiran yahay. Wal tube-yada qaarkood marka horeba may furnayn, kor allaba waa ka xiran yihiin. Marka Ilaahay barya, baryada Allah ha badato. Ilaahay barya inuu Ilaahay ubad kheyr qabo ku siiyo, inuu Ilaahay kuu xifdiyo, inaad dhasho ood afar indhoodoo nabada noqoto, iyo inuu Ilaahay isku kaa daba xijiyo ubad kheyr qabo. That's it. Marka ukunta waa wax adiga Alla kaa soo sarrifayo, sax? Marka ukunta lagaa soo sarrifayo adilay kaa timid. Haddii aad nafaqa darro tahayne, sizekeedaa laguu sheegaa. Hadda casriyaa la gaara, mogta, nafaqa darro iyo hormone problem waxaas hadduu ku haayo waa laguu sheegaa. Folliclekaaga wuu yaryahay lagu leeyahay, ugxantaada ma koreyso ama ugxaan ma jirto, ama agekaagana way ku xiran tahay. Raali ahaada, agekaagana way ku xiran tahay, waayo ukunta, raali ahaadaya, ukunta waxay leedahay biological time ay leedahay, time ay ku dhacdaa, ay ku gabowdaa. Nafaqooyin kor usoo qaadana waa jiraan. Mararka qaarkood waxaa jirta gabar da-deedu weyn tahay, ilaa weyna waaxide, 50kii gaartay amaba wax u dheersan yihiin, oo xataa dhiig muddo aanan helin, haddana amarka Ilaahay markay nafaqaysantay inuu ugxaanteedii all over again ay wake up noqdeen, ay hurdada ka kaceen. So 49 iyo 47 iyo 51 iyo weli waa ku dhali kartaa haddii biyahaas ku dhacaya ay yihiin biyo caafimaad qabo, ukuntuna ay tahay ukun caafimaad qabto, adiguna aad tahay hooyo caafimaad qabto. Marka laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaadan welwelin, labadiinaba inaadan rajo dhicinina, inaa Ilaahay baridaan, inaa isnafaqeydaan, inaad dadaashaan, dhiigga jirkiina ku jiro inuu wareego, levelada hormoonka inaad samaysaan. Marka intee laga soo maraa? Sokortaadoo fiirido, cholesterolkaadoo fiirido, dhiiggaaga levelkiisa inaad fiirido, dawooyinka aa qaadatid xataa inay yar yihiin amaba aadan dawo qaadanin. So qof walba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay wuu ka fiican yahay. Qof walba qofka kale intuu dawo safe ah ka qaadanayo, waayo dawooyinka qaar oo la qaadanaya dhaqaatiirta qoraan spermka ragga way damageyaan ama ugxaanta gabadha. So that's why urur ma samaysmi karo. Labada qofood markay caafimaad qabaan ilmahooda, maasha Allah, wuu samaysmi karaa. Ovaryahana adiga maba ku weydiinayabo, wax active oo iska noqonaa. Markaa nafaqo qaadatid way shaqeynaan, makaankaaga shaqeynaa, ugxaantaada shaqeynaa, laakiin adi inaad taqaanid waayo micnahaaga. You have to inaad taqaanid. So mararka qaar waxaa la dhahaa gabdhaha labada dhinacba waa kaa xiran yihiin. Aadaa looga walwalaa ilmo qaadista. Casriyaa la gaaray, waa lagugu abuuri karaa, waana dhali kartaa, laakiin dhakhtarka kala tasho, si fiicanna u wareyso caafimaadka ugxaantaada. Haddii xataa la bacrimiyo, inaa adiga sii nafaqaysan tahay, haddii aabbaha la caawinayo oo la nafaqeynayo, waayo mararka qaar waxaa dhacdo inay biyihiisa ay yihiin biyo oo weak ah oo ukuntii ku kor dhimanayo oon geli karin gudaha, iyo mararka qaar inay ukuntu damage tahay oo ayna soo baxaynin, haddii kalena Meel dheer gaaraynin amaba ay wadanin cervical mucus badan ama mucus badan ama qoyaan badan ayna wadanin. Dad badan waxaa jira ugxaantooda ayna korin oo follicleka uunan u koraynin. So yaan eedaynaa haddaan bariisii baasta cunno? Yaan eedaynaa haddaan tarmuus qaxwa ag fadhiisano? Yes, ubadaan rabnaa, laakiin ubadkii nafaquu rabaa uu ku koro, farxaduu rabaa, ducou rabaa, sadaquu rabaa, nasashuu rabaa, dadaal badanay rabaan. Marka ubad kheyr qaba Allaha ka yeelo. Waa inaa ogaano Soomaaliyey, aabbahuna nafaqo inuu u baahan yahay, hooyaduna nafaqo inay u baahan tahay. Haddii kale waxaa waaye wax yar hadday qaldamaan ma isdhexgeli karo chromosomekaas. 23 chromosome oo aabbaha, 23 chromosome oo hooyada, isma dhexgeli karaan. Haddaa adiga damage yahay DNA-gaaga ama caafimaadkaaga uu wax ka qaldan yihiin ood hooyo asiriga tahayne, ugxaantaada folliclekeeda maba kori karo. So quraac fiican qaado, quraac nafaqa la qaado, soco, jirkaaga inuu helo waaye oxygen badan iyo dhiig badan oo ku wareega inaa heshid waaye. Quraacdaadana ha kala duduwanaato. Soomaalida inta badan ma quraacato, dee quraacdaana wax suugale iyo wax saliidle iyo waxaasay qaataan. Arrinkaasna ma ku caawinayo haddaa isku diyaarinaysid baby, maadaama channelkan inta badan arrimaha fertilityga uga hadalno ama caafimaadka. Yes, ma ku caawinayo. Marka waqtiyaa socdo, waqti qaaliyaa socdo, yaa laga welwelin. Wixii Alla kuugu talagalo waa dhale, laakiin waa inaa muhiimadda og tahay adiga waxaa u baahan tahay. Soo fadlan, fadlan, fadlan cuntada beerta qaata, cuntaba cuntada kale ay ka nafaqo badan tahay qaata, biyo badan caba. Jir badanoo waxaa jira qalalan. Maalin kasta waxaan isweydiinaynaa uur maxaa u qaadi waaye, maxaa dhacay? Waa qalalanahay, gudahaan ka qalalanahay, makaanka ciladuu leeyahay. Ciladihii haddaana laga dabiibin, uurkii ma qaadmi karo, hormoonka dhanaa qaldan. Soo cuntooyinka u fiican qaata, cuntooyinka gudaha soo nadiifiyo oo wasaqdaas iyo waxaa soo daadiyo qaata. Maxaa keenay wasaqdaas iyo waxaas? Waxaa keenay cuntada xun, xanaaqaa keenay, dhafarkaa keenay, maxaan ku rahday, isxumeyntaa keentay, welwelkaa keenay. Soo cunto fiican haddaa qaadatid ood Ilaahay barido ood iska duceysato ood iska dadaasho, insha Allahu kheyr oo guuriya badana dhaceyso, maalin walbana oo guuriyaa maqalnaa. Marka fadlan, fadlan cuntada u dulqaata, u adkaysta isbeddelka. Ogaada sokor ma loo dhimanayo, shaax ma loo dhimanayo, taada hadday gelin baasti bariis ma loo dhimanayo. Marka cunto qurux badan qaata. Haddii cunto badan aan soo baranay waad ogtihiin, haddii cunto badan la qaato nafaqa leh, ciladaha dhan waa laga daboobaa. Ogow makaanka kaligiis ma aha, keliyaha, beerka, wadnaha, meel walba. Marka waxaa jiro uur badan, gabdho badan oo uur qaadeen oo ilmihii ay koraynin, cilado badan ee hooyada kusoo boodo. Marka hore laakiin haddii la sameyn lahay balaankaas waa laga bogsoon lahaa. Cilado badan oo lagala kulmaa jirto markii uurka la qaado kabacdi, caado qalqalaa jiro, caado iska socotaa jirto, adoo uur la wax kaa imaanaa, dhiigaga dilanaa jiro, sonkor kugu soo boodaa jirto, dhiig karaa jiro, wax badanaa qaldamo. Marka hadday gabadha sameyso intayna uurka qaadin ka hor cleanse ama sii qaras bixiso, ay wax badan iska dabiibto, gooryaan iska dabiibto, sokorteeda level fiican ka dhigto, qaras badan iska bixiso, maasha Allah, rajadaas way fiicnaan lahayd. Marka dhammaan walaalaha safarka ilmo raadinta ku jiro, maxaa ka naqaanaa jirkeenna? Maxaa ka naqaanaa caadadeenna? Maxaa ma u diyaar garowna walaca? Uur waa rabnaa, laakiin more detail in la dhexgala waa haye. Rajadaadasu intay ku eg tahay? Intaa xorriyadaada u diyaari kartid ilmo waa 55 wixii ka yar, 15na ka weyn. 15 wixii ka yar riski waa ilmo yaraa tahay. 55 wixii ka weyn oo qof waa yeelaa tahay, hormoonkaaga si fiican u isku dardare. Hadduu xataa fiican yahay, qadarta Alla waa qaadi kartaa, laakiin macquul inaa cillado kala kulantid jirkaaga. Marka waxyaabaha aan insha Allah mustaqbalka ka sheekaysanayna maalmaha soo socdo idan Alle waxaa waaye uurkaan koraynin, hooyada uurka leh oo makaankeeda furmaayo, yaas waa la xiraa intuu cunuga markuu galo makaanka waa la xiraa. Waxyaabaha ka imaanaya gabadha.
Jamaaca dhibaato muu keenaa? Nafaqada ilaa levelkee layga rabaa? Ma ogaan karaa hawada makaanka gasho, tuyuubyada xirmo, ilmaha dilmaaya mar walbe? Ogow, waa qadar inaan qaadano waaye, wixii Alla kaa qaadaa lagaala tashamaa. Cuntooyinka layska dhaafo, cuntooyinka kuu roon, hababka keer laysku siiyo haddii uur la yeesho, waxyaabaha kugu habboon sida cuntooyinka meelaha lagu rito iyo waad ogtihiin amalena waa idinkala hadlaa mararka qaar. Plastic oo kale dad uu dhibaya, hormoonkooda ka tambadiyaa. Haddii jamaac dhaco, dhiigaga imaado, waa maxay arrimahaas? Infectionka soo noqnoqonayo oo labada qofoodba raacayo waa maxay? Waxyaabo badan, dhiig dareerka ama dhabar furanka, I mean, cillado aan la soo koobi karin ay gabdhaha tabanayaan oo quseeya caafimaadkooda. Waxaa jiro cillado adiga le aad dabiibi kartid, sida walwalka oo kale. Walwalka cillad badanoo hooyada uur kale uu leeyahay ama hooyada isku diyaarinayso. Ogow, haddaa isdiyaarinaysid xataa hooyaa tahay, because you have to think like a mom. Hooyo camal le inaa u fikirtid waa hooyo camalna isku dabiibtid waaye. Marka walwalka qaar waa lala bukoodaa, wax badanoo qabsan laheedoo dadaala xataa wuu kaa hor istaagaa. Marka insha Allahu kheyr, dadaala, cunto fiican qaata, nafaqa qaata, isku rooroonaada, fadlan xilligeeda ku qaata, xilliyaday fiican tahay qaata, siday u kala nafaqo badan tahay u qaata. System hoose oo waxaa jiro annaga aan waxba ka ogeyn oo laak haddaa qaadatid damageka xataa DNA-gaada ku imaaday oo ciladaha kuu keenayo waa laga soo kabanaa, waayo cuntadaas qayb badanay ay caawisaa oo wax badan aa lagu daboobaa ama lagu dabiibmaa. Marka insha Allah cuntooyin waxaa jiro intaadan uurka qaadin aad kuugu habboon, laakiin meeshaa positive ku aragtid 40 kilomitr inaa ka carartid waa okay. Marka insha Allahu khayr, khayr Allah idin siiyo, waa idiin duceynaa, dadaalkiina sii wada. Walaalaha dadaalaya meel kastoo adduunka ka joogtaan, amuurtiina abshira Allah idiin sahlo. Walaalaha nagu cusub oon channelka aqoonin, channelka waa channel dabiib, waa isku waaninaa, waxyaabo badanaa uga hadalnaa. Khayr Allah idin siiyo. Barnaamijyada imaanaya mar walba waa surprise channelka. Aniga naftirkayga maaqaani waxa imaanayo, buugga idinku qoraan fiiriyaa, hadba kii ila habboonaan soo qaadaa, waa la diyaariyaa, waa soo dirnaa. Marka wax oo aad la soconaysiin oo maanta oo dhan makaanle laga hadlaayo ma jiraan. Nambarka sabtiga waa kaasaa insha Allah, nambarkaas soo waca, waa number UK insha Allah. Aad iyo aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa walaalaha isku diyaarinaya uurka, walaalaha caadada ay ka qalqalan tahay, walaalaha ku xanuunsada caadada, walaalaha jecel cuntooyinka u fiican uurka. Waxyaabahaasaan ka hadli doonaa insha Allah. Channelkana waa idiinku soo adeegaa, Instagramkana taga, cuntooyin badana idiin yaalo hadduu ilaa yiraahdo. Waxyaabo marka waxaa jiro dhibaato u keeno gabadha uurka leh, gabadha uurka leh dhibaato u keeno ama aabbahaba dhibaato u keeno. Waxaasna waa ka hadli doonaa insha Allah. Dhibaatooyinka la tabto oo qalbiga u daran insha Allah waa ka hadli doonaa. Fadlan u dulqaata waxyaabaha shaqsiyan la dareemo oo noo daran. Cunto leema noo darnayaa gabadha uurka leh, cuntooyin badan in laga ilaaliyo waa, laakiin hadallo badanaa noo daran, cillado badanaa noo daran. Marka wixii noo roonna aan barano, wixii noo daranna aan barano, Ilaahay wixii shar aan ka magan galno. Hadda kheyr badanaa idiin dhaafayaa, dadaalkiina mahad Alle u sugnaatay. Walaalihii guuleystay, maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr Allah idin siiyo. Waa idinku faraxsanahay, waa idinku faraxsanahay meel walbo adduunka ka joogtaan, waa idinku faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Walaalihii helay wehelka, walaalihii helay farxadda, walaalihii helay nolosha, maasha Allah, maasha Allah. Walaalihii maamada noqday, maamooyin, maasha Allah. Shalay abaaya ahayd, habaryara ahayd, eeda ahayd, walaala ahayd, maantana maamaa tahay. Waa aragteena umaleynaa gabadhii isnafaqayso siday u guuleysanayso. Kheyr Allah idin siiyo. Fadlan, fadlan, fadlan isku roonaada. I love this kelmad la dhaho, isku roon ma ruqato. Cuntooyinka qaar way ku filtareeyaan. Beerka waa meesha hormoonka gaboobay hayso, waayo waxay haysaa cuntooyinkii noo darnaa oo dhaawaca noo ahaaya haysaa ama uu haayaa. Cuntooyinka qaar markii la qaato oo Ilaahay la baryo, wuu filtroobaa, wuu isfiltreeyaa beerka. Marka waxaa la dareemaa youth, yaraanaa la dareemaa, firfircooniyaa la dareemaa.
Marka fadlan qaata cuntooyinka noo roon ee dhiiggeena filtreynayo, ee dhimirkeena u roon, ee farxaddeena u roon oo noo roon. Please and please and please, isku roonaada. Wax fiican cuna, wax fiican caba, enjoy. Fadlan accept gareeya, aqbala. Waxa haddaadan adiga aqbalin, de cidna kuguma gurayso, cidno kuguma gurayso. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaya, waa idin jeclahay. Dad isku rooroon noqda, dad cuntada u isticmaalo ase dawo noqda, waayo cunto kaste waxay xisaabsan tahay fitamiinaad. Fitamiinkaasne waxbuu u roon yahay, waxbuu sahlaa, hadday tahay uur qaadistii, hadday tahay soo dhiig celintii, hadday tahay xiskaaga iyo deganaashadiisa, hadday tahay xasuustaada, hadday tahay dhuuxaaga, waxbuu u fiican yahay fitamiin walbe. Marka haddaan barano oon labadeennaba wada qaadano, oo odaguna qaato, gabadhuna qaadato, maasha Allah, Ilaahay dhexdeenna ha ka curiyee. Ma og tahay nafaqadaa qaadatay ayuu un Ilaahay kaa soo sarrifaa? Marka waana noo ceeb. Anigu hadday igu dhacdo, Ilaahay iima keeno, laakiin hadday igu dhacdo oo nafaqa darro anoo i hayso aan qaado uur, oo hadhow la yiraahdo hooyo anemic ata, ama hooyo saa u xanuunsanata, ama hooyo calciumkeeda dhacsan yahata, ama hooyo ilmihii nafaqo gudaheedii uuna ka helayno anemic taa la dhaho, shay maan dareemaa, because way igu dhacday. Anoo waxaa arkay ilmihii dhali waayey, siri waaba dhimanaysaa, tabardarradii aan dareemayay, dhiig laygu shubay, laygu qalayoo dhibaata iga raacday. Marka inaan idiinka digo waan jeclahay. Wixii idiin darana joojiya, wixii idiin fiicanne raadsada. Haddana wixii waa wax la heli karo, Ilaahay nooma waayo, laakiin haddana waa waxaa naqaano na horyaalo. Laakiin gabdhaha saaxiibadeeya, kheyr Allaha idin siiyo, 90% waxaa ku orodiin dawo, aadaa u dawo jeceshiin. Dawadiina jirki ma shaqayn karo. Dawooyinka qaar oo la qaadanaa ayagaa khatar geliya uur qaadistaada. Automatically waxay isku bedelayaan birth control, waayo jirkii waxay u keeneen damage. Waxaa jira qudaar adiga kugu habboon oo ninkaaga ku habboon, adiga kuu daran, ninkaaga u roon. Hadda babaayahoo kale gabadha uur kale uma fiicno, ninkana wuu u fiican yahay, aada u caawiyaa. Research ku sameeya. Qudaar waxaa jirta adiga ilmahaaga inuu soo dhaco halis u ah, oo haddaadan baranin oo aadan ka taxadirin kuu daran, laakiin aabbaha u fiican. Qudaarna waxaa jirta adiga aad kuugu fiican, aabbahana u fiican, adigana kuu fiican. Marka inaan kala barano waaye, wixii noo roon inaan raadsano, wixii noo daranne inaan deyno. Gabdho yaryaraa jiro, dhowr mar dilan la kulmay, maamooyin waaweynaa jiro, ilaa weyna waaxide caadadii ka tagtay ayagoon cimrigoodii gaarin, ku faraxsanayn inay ka tagto. Xataa caadada maxaa ugu baahanahay? Maxaa nooga xiran caadada? Maxay faa'iido u leedahay? Ninku inuu yahay nin dhali karo ama hormoonkiisa fiican yahay, muxuu faa'iido u tahay? Ina isweydiino waayo. Waayo hadduu cunto fiican qaadanin, uu dadaalin, uu isnafaqaynin, dan hadhow dhibaatooyin kala imaana. Marka dhibaatooyinka in laga taxadiro waa cudurrada in laga taxadiro waayo. Cuntooyinka noo fiican inaan barano, qaadano, soo dhaweysano, Ilaahayna barino. Waayo waxyaabaha qaarkood adiga lee raadsan karo, adi haddaada raadsanin fadhigaada makuugu imaanayaan. So adigii raadsan lahay haddaad nacayb ugu dartid, ka waratiraa uf ma qaadanay ama ma rabo. Haddaa marka research samaysid ood ogaatid inta fitamiin uu xambaarsan yahay, inta nafaqo uu yahay, siduu boodhigaaga ugu baahan yahay ama jirkaaga ugu baahan yahay, waxtarkaas haddaa ogaatid waa maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalo badan ay dhaho caafimaadka odayaasha kasoo hadal, ragga kasoo hadal, dumarkii waa u hagar baxday, wax badanaa u sheegtay, bal now it's time for the mens. Nimanka kasoo hadal, nimanka kasoo hadal please. Marka waa ka hadli doonaa intaan ka fahansanahay iyo intaan wax ka ogahay, laakiin adinkana dadaala, gabdha dadaala, raggiina u dadaala, waayo intaad adiga u baahanto asba u baahan yahay. Gabdhaha dhaho ninkayga waa okay, ama ninkayga wuu dhalay, ama ninkayga wuu dhali karaa, ama ninkayga dhakhtar muu baahno. Ilaahay baa wax og, laakiin waxaan ogahay inuu nafaqa asna u baahan yahay. Sideedaba qofka wuu u baahan yahay wax fiican oo nafaqa ah. Marka insha Allah odayaasha u roonaada, caawiya, Wixii nafaqalane bara. Okay, wixii nafaqale, wixii ina wixii horta bal fiican yihiin bal ka sheekaysta. Wiilasha qaar ayagaaba aqrin karaba, ayagaaba nooga roon oo wixii aaladda intay galaan noo soo aqri karo oo micnihii noo soo fahmi karo. Soo jaaniskaas ka faa'iidaysta hadduu odaga kuu aqrin karo waxtarka cuntada ay leedahay. Hadhowt wuxuu ku dhihi karaa, haa waa run, sheygan wanaagaa lagu sheegay, bal aan qaadana waayahee. Haddana markii laysla qaato waa sibood. Way xun tahay markaa keligaa intaa cunto samayso adi lee cunaysid, qofkii kula noolaayna uu diido, haddana isku amuur aad tihiinoo marka beebigiina u wada baahantihiin ama ubadkii u wada baahantihiin. Marka dabiibka wuu idinka dhexeeyaa, fadlan wada hadla. Cillad haddii la sheego oo jirka lagu sheegana waa la bixin karaa cilada, yaan cilada laysku nicin, ceeb waaye. Arrimahaasna waa kasoo hadli doonaa. Dad badanoo ciladii lagu sheegay ku kala cararay. Waxaan dabiib leh u baahan tahay, dabiibay u baahan tahay iyo Ilaahayow kuu qadaro ood hesho amuurtaada. Marka ducaysta, isdabiiba, isku dadaala, insha Allahu khayr. Jirkeena aan wax ka barano. Walaalo badana waxaa jira ay waxba ka qaldaneen, laakiin markasta jaaniska ovulationka gafo. Marka jaaniskaas hadduu Ilaahay idinku aadiyo ood xabkaas leedahay, qoyaankaas leedahay, yes, Ilaahay ilmaha waa idinka soo sarrifi karaa, ubadkuna waa dhali kartaan. Ducaysta, Ilaahay barya, jirkiinana barta. Barashada jirkaaga waa muhiim, because sideedaba waa u baahan tahay. Ama ilmo isku diyaari ama ha isku diyaarin, inaad jirkaaga wax ka taqaanid waa u baahan tahay. Hadhow hadduu xataa dhakhtarku wareysanayo, waa inaad ka hadli kartaa waxaa jirkaada kala kulantay, maxaa kala kulantay jirkaaga. So arrinkan infertility ama ilmo la-aanta aaday noo damaqdaa Soomaali haddaan nahay, waana ka xumahay, ka xumahay, ka xumahay dadka ku kala tegay. Waa ceeb, wax lagu kala tagaa maaha. Waxaaba fiicnaan laheedbo dadku haddii ciladaas ay la kulmaan inay markaas saaxiib noqdaan, inay markaas wada weerar tagaan, inay wada dagaal tagaan, inay wada duco tagaan, inay sadaqo dhiibtaan, inay Ilaahay wada baryaan. Markaas waa marka laysku soo dhawaado, markaas waa marka la raadiyo fikrado badan iyo dadaal badan iyo dabiib badan, jacayl laga qaada iyo muxubo. Maaha in la yidhahdo nagu kala wad. Aadaan uga xumahay walaalihii guryaha uga dumay, aan kasoo qaadna calafkii oo dhammaaday, sababtiina loo yeelay ka fiirsasho la-aantaas. Marka insha Allahu khayr, ubadka Ilaaha bixiyo, dadkuu ma haayaan, dad ma haayaan, mana ku siin karaan. Si kastoo laguu dabiibo, si kastoo laguu dhaqtareeyo, si kastoo laguu sanceeyo, no, Ilaahaa bixiyo. Ilaahay ubad kheyr qabo oo saalixa oo annagii intii islaama wax u tarto Ilaahay hana siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, Allaha u xifdiyo. Maasha Allah. Walaalaha jadwalka waa mahadsantihiin. Masajo aada u badanaan arkay oo quseeyo jadwaladiina, aada uga farxay, aad aad aad. Waxaanan ani idiin sheegina jadwalka ku darsatee. Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo. Kheyr Allah idin siiyo. Dhanka biyaha, dhanka biyaha waa muhiim. Gabdhaha buug u samaystay biyahooda oo daily qoro, kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay idiin daaweeyo. Dhanka superfoodka, jadwalka superfoodka gabdhihii iisoo sheegeen, kheyr Allaha idin siiyo, waa idinku farxaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhanka waraysiga dhakhtarka iyo arrinka lasoo hufay, dhiigga, levelada fitamiinaadka, caafimaadka, maasha Allah. Walaalo badanaa waxaa lasoo siiyey jawaabo sweet ah ee aada u wanaagsan, waayo markii horaa lagu sheegi jiray cillad, hadda waa laga bogsooday. Kheyr Allah idin siiyo. Arrinta raw food ama cuntada cayriinka u badan walaalaha qaadanayo, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Saas kusii wata sheekadiina, isku shiita, iska fiiqsada. Maasha Allah. Dhammaan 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 waqti dheeraa ka maqnayn arrinkan, waa usoo noqonaynaa. Ilaahay idiin daaweeyo. Habeenkii group no privatena waa ka sheegay, walaalaha channelkan waa idiin sheegay, habeenkii macaanka yaa la badsanin, fadlan habeenkii yaa la badsanin. Subaxi laakiin isku qiyaaso, soo u kala fiican yahay u qaado. Quraacdaada definitely fruit ku dar, kheyr Allah ku siiyo. Habeenkii laakiin maya, waqtiga badanaa jiiftaa, sokorta jirkaaga ma gubi karto. Xataa hadday tahay sokor fruit ama qudaar ah hadday tahay ama fruit ay tahay ama fruuto ay tahay, qof walba wuxuu u yaqaano, jirkaada ma gubi karo. Laakiin maalintii waa soconee, sokorta waad gubaysaa, energygana jirkaa u baahan. Laakiin habeenkii intaa ka dharagta macaan Hala seexanin mayay, odagaada ka diid, adigana lafahaaga u diid, insha Allahu. Kheyr kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Maanta barnaamijkan wuu noo sii socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa noo daranaan ku diideynaa, wixii noo roonne idan Alla waa ku raadsanaynaa. Waa idin jeclahay. Maantii maalin walba guuleysta. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, cayuumanaaska iska dabiiba. Iljini il insi Ilaahan ka magangaleynaa. Waa idin baryaa, cayuumanaaska iska dabiiba. Waayo dad cayuumanaas haayo ama il hayso waxbaa dhex yaalo, murankiyaa badan, ereygaa badan, kanaa badan, koo'aa badan. Waxaa dhumaya communicationkii, jacaylkiyaa dhumaayo, wada shaqayntiyaa dhumayso, farxadiyaa dhumayso, dadaalkiyaa dhumaayo. Marka ciladahaas oo culayska ah meelahu idinka haysto, fadlan jadwalka ku dara. Qur-aanka Alla basaa dabiiba arrinkaas. Qur-aanka Alla isku dabiiba, isku dadaala, isku dulqaata. Okay, walaalaha dhakhtarka ku degdegaayo, waxni lagu sameynayana aadan fahansanaynina, arrinkaas khatar waa. Tiyuubyada lagaa xiraana ma ogid. Walaalaha kaniiniyaasha qaadana oo dhakhtarka u qoraa oon kaniiniga aqrin karin, waxaa la qaatay fitamiina adi soo gadataa la qaate, ama midaaba taqaanid oo iska shiidatid oo iska fiiqsatidaa laguu qaatay. Fadlan, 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 kaniinaadan fahansanayn ha isku liqin. Waxyaabaha qaarkooda u baahan tahay waa adoo jirkaada wax ka barto, ovulationkaada barto, caadadaada qoro, xilliguu jirkaagu diyaar ka yahay ogaado. Bas intaasaa u baahan tahay. Xoogaa yaroo nafaqo ah, xoogaa yaroo kaniini kaalmaatiga fitamiinaadka, that's it. Mararka qaar kaniinka fitamiinaadka xataa muu baahnid, waaba okay aaba tahaybo. Okay, naasaa nuujine, caadadiyaa weyse, waa walwashe, ha walwalin. Laga yaabay nafaqada jirkaada ku jirto inayna kala go'in, adiga iyo nuunaha nuujinaysay inayna idiin kala go'in. So waa la walwalaa, caadadii aawaye, caadadii aawaye. Soo ha walwalin. Ragga sidoo kale dhibaatooyinay tabanayaan, culaysyaa dhinacaas ka haysto, cunto oo nool oo freshana ma qaadayo. Hadda taari ilmanimadiisana ma qaadanin, hadduu nin weyn yaho xaas yahayna ma qaadanayo. Hadda see camal hee marka waaye, meel cidlaa maa laga curanaa? Abaar coosa laga helaa wadaaye, meel abaar eh coosa laga helo, bal iyo doga kasoo baxa ka wadaa. Maasha Allah. Marka cuntooyinkiina qora, iska daba wada jadwalkaas: qado, quraac, casho, Isniin ilaa iyo Axad, maalin walba, isbuuc walba, bil walba, iska daba wad adi, sanad walba, ha joojinin. Maasha Allah. Waxyaabihii aa ka tagtay fadlan qor. Intaa iska daysayna isbedelkii kugu yimid, kaadidaada, saxradaada, hurdadaada, firfircoonidaada, isbedelkii kugu imaadoo dhanne u fiirso, yaahe, u fiirso insha Allah. Saa idiin sheegayna, fadlan haddaa luuqado kale taqaaniin, oo luuqado kale waa luuqad kale yaa oo dhan aad taqaaniin ood ku kalsoontood wax ku aqrisan kartid, research ku samee cuntadaa cunaysid waxtarkeeda, oo jadwalka ku darsatay oo dabiibka ku darsatay waxtarkeeda. Luuqado kale haddaa ku taqaanid ku raadi, saa ugu dharagtid. Okay, informationka saa ugu dharagtid, cuntada saa ugu dharagtid, micnaha saa u fahantid. Ani waxaa arkay qofka markuu fahansan yahay waxtarka cuntada uu qaadanayo, cuntadii wuu qaadan karaa, cuntadii wuu jeclaanaya, ma ka caajisayo. Laakiin micnaha markaa fahansanayn, laba beri haddaa wadidaa nasiib lile, maalin saddex waa ka cararee. Marka fiiriya micnaha soo barta, cuntadana kala babedela. Waxaa laga yaabaa inaan jecelnahay hal dhadhan, kabacdina halkii dhan aan ag fadhiisano. No, saasa sameynina, dhowr dhadhan qaata. Haddii aad qaadato wax macmacaana ama waxaan kuu fiicnayn, yareey, cadad yar ka qaado. Haddii la yidhaha cuntada nafaqada noocaasay leedahay, maalin walba ha qaadanin. Yes, way fiican tahay, laakiin kulliyoon iyada leh ha agtaagnaanin, kala babedel. Dad badanoo waxaa jira cuntada laga wareysto. Haddaa qurbaha joogtid, dietitian raadso, dadka cuntada laga wareysto raadso, hababkay iskugu fiifiican tahay oo kuu sheegayaan ka dhageyso, baroobeey, u fiirso jirkaada. Daawo kaste, daawo kastoo qaadatid.
Cunto kastoo qaadatid, fadlan biyo u qaado. Maalin kasta iyo habeen kasta jirkaaga wuu shaqo tagaa haddaad biyo badan qaadatid. Haddaad dabaalato oo dabaal heli kartidna, jirkaaga u fiirso, murqahaaga u fiirso, way shaqo tagayaan. Shaqo tagaas hadduu Ilaahay ku siinayo, waxaa suurtogeli karto markaa isnadiifiso ood wasaqda jirka ka saartay, toxinka, inaa urato. Waayo waxaa active noqonayo xubintaada taranka iyo waxqabadkeeda. Haddaa isnadiifiso ood cunto qaadato, jirkaada cleansing ku sameyso, waxaa isfurfuri kara xididadaada gudaha oo dhan. Idan Alleh, waayo cunto kasta waxay xambaarsan tahay nafaqo special ah. Hadda raspberryga, raspberry tea, raspberry smoothie, malabka marka laysku dardaro, maasha Allah, dad lagu yiri tube-yadan kor alleyba xataa ka xiran yihiin ayay u furmeen. Tube-ka hadduu hilib yahay oo kor alle uu ka xiran yahay, taas waa goonideeda, way adag tahay in la furo, laakiin siyaabo kalaa lagu sanceyn karaa nolosha. Dhakhtarka wuu kugu beeri karaa ilmaha, waxyaabo badanaa la sameyn karaa. Laakiin haddii waxa meesha ku jira ay yihiin wax fluid ah ama wax qoyaana ama wax xab ah, waa laga boodi karaa. Sheekadaas waa sahal. Haddii cayil caloosha saaran yahay, isla tacaal, iska rid. Laakiin disappointed iyo kugu noqona calooshaada intay leegta, calooshaada weynaa uur yeelan kartaa, laakiin xoogga saar inaad dhinto. Markaa dhinto maxaa isbedelaa? Xataa hormoonkaaga isbedelaa, gabdhahoo kale, wiilashana sidoo kale hormoonkaaga isbedelaa, wuu fiicnaana hormoonkaaga. Marka insha Allah wax badanaan jirka ka baran doonaa. Wixii culaysoon tabanayno ciladana Allaha naga dulqaado, wixii wanaagahoon haysano oo caafimaadana Allaha noo siyaadiyo. Kheyr Allaha idi siiyee, isku rooroonaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Dadaalkaaga waa bilaabi kartaa, isku fiirso maxaad iska baratay, ha ka welwelin wuxuu Alla kuu haayo, u diyaar garow uun. Saa idinku sheego, wax ka xun malaha uurkii aad rabtay inaad qaado, hadhow haddana aad cillad tabato. Marka ciladuna annaga ma kontroolno, caafimaadkana ma kontroolno, Ilaaha haayo, Ilaahay barya. Laakiin maxaa sameynay? Dadaal. Dadaalkuma reebano. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Caawa ubad haddaa isku ogaato ilaa aa ka dhasho, baryada Alla badi. Dhammaan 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 inta isku buuxdani afar indhoodoo nabada Allaha idinka yeelay. Inta dhashayna ubad kheyr qaba saalixa Allaha idinka dhigo. Inta ku daba jirto hadda soo diyaar garoobeysane si sahlan oo saqiran Allaha idinku siiyo. Kheyr Allaha idin siiyee. Cuntada nafaqada leh ayaa noo ballane, inaan Ilaahay barinaa noo ballane. Waxaa cunno, waxaa cabno, Allaha noo daaweeyo insha Allahu. Kheyr jirkeena wax ka bara doonaa. Ciladaha qaarkood inaa u diyaar garoodaan waaye habkii looga dhex bixi lahaa adinkoon isku murjinin. Murugtaas naftirkeeda waa dhaawaca, fadlan yaan laysku murjinin. Gabar walbe ubad kheyr qabo saalixa Allaha siiyo, kuwii haystana Allaha u xafido. Waa idin salaamaa, waa Maamo Waano, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan wuxuu ahay kii caafimaadka. Maxaa ka taqaanaa caafimaadkaaga? Maxaa ka taqaanaa caafimaadkaaga? Marka waa inaan wax ka barano caafimaadkeena, waa inaan jeclaano nafteena, wax badanna waa inaan ugu asxaan falno nafteena, hadday tahay rabidii ubadka iyo hadday tahay firfircoonidiiba. Waxyaabo badan annaga waxba awoodeeda ma lihin, Ilaahay awood u sugnaatay, Ilaahaa noo haayo, waa inaan Ilaahay barino. Marka Ilaahay hana garadsiiyo waxa noo roon, waxay nafteena xaqa u leedahay, waxay nafteena u qalanto, waxaan u baahannahay. Marka insha Allahu kheyr, waa idin salaamaa dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin. Ducadana Allaha noo aqbalo, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin jeclahay. Fadlan ducada badiya, ducada badiya, ducada badiya, ducada badiya. Walaalihiina islaamka ah ee wadadan safarka ood raadinta ku daalay, Ilaahay u barya inuu Ilaahay ubad kheyr qaba siiyo, ay ku degaan, ay ku nastaan, ee adduun iyo aakhira wax u taro. Cunug kastoo dhasho, ilmo kastoo noo dhasho oo ummadda islaamka u dhasho, islaamka waa camirayaa, islaamka uu soo badinayaa. Ilaahay ha ka yeelo kuwa barakaysan, aamiin yaa rabbi.
Saaxiibadeeda qaaliga, insha Allahu kheyr, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Xooga waxaan saarayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, next week ama isbuuca dambe caafimaadka ragga inaan kasoo hadlo. Maanta ilaa iyo Sabtigana howlaha dumarkaa wadi doonaa, insha Allahu kheyr. Hayahe, kheyr badanaa idiin dhaafaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.